Ma hadaysa, Saalax?
Si fiican.
Ninkan Bajirao la dhahayo ayay shukaansatay oo 20 sano ka weyn, Saalax.
Bis haye.
Way shukaansatay, waxay istiri ninkan booskaa rabtid asigaa ku gaarsiin kara, waa director, waa muusikiiste. Ninkii ayay shukaansatay, dheg way isku xirtay, Saalax. Adeeradii, abtiyaalkii iyo way ku kaceen. Sabab adiga macnaha tii kaa weyneedaaba joogtee, adiga see nin u guursanayay? Waxay tiri idinkii idintaala. Ciddii la dagaashay Lataa markay tiri macnaha insaan aniga makaafi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda fanista iyo xeran oo dhan, muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatina Rabbiyo u naxariisa, adiga ayaa arxam araaximiina. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK alaaba aad ugu barateen inuu idinkaga soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka. Maanta yaa ila joogo? Saalax Macalin Cabdulle, Saalax Dheere, legend aa ila joogo. Marka Saalax, horta kusoo dhawow barnaamijka.
JK, waa dhowaa, maasha Allah.
Maanta sheeko yar aan ka celcelihayay. Marka maxaa cusub oo noo haysaa, Saalax?
War JK, Asha Bhosle aa dhimatay dhanka Bollywoodka. Qofba waxbuu iska akrinaa, wo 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 wo, dad aan macnaha dhankaas aan ku fiicnayn oo war iska tuurtuuraa jira. Waa ku ogahay 50 sano iyo baf aad Hindida ku dhex jirtaa, Hindi aad u ekaataye, weliba Telugu oo duqoobay aad u ekaataye. Cidkaaga war roon ma leh duqda, bal taariikhdeeda nooga hadal.
Horta Saalax, waa mahadsan tahay. Waa Asha Bhosle waa ku daysay horta, waa baxday. Saalax, gabdhaha Indiya heesahoodii toobka ah waxay ahaayeen Lata Mangeshkar, Usha iyo Asha Bhosle, waa saddex walaalo. Waxaa ugu weyn Lata Mangeshkar oo ayada naftirkeeda ku daysay, laakiin Saalax
Halkaa dhex galo. Lataa mid la dhalatay oo ayadana duq kalaa ma jirino?
Haa, macnaha waxaa la dhahaa
Heesaa miya ayadana?
Usha Mangeshkar, haa, heesaa le waa.
Heesaa miya ayadana?
Saddex gabdha, haa.
Laakiin Asha Bhosle lama dhalan.
Asha Bhosle waa la Waa la dhalatay, walaalo waa saddexdooda.
Waa gooni. Ilma adeer iyo
Maya, isku hooyo isku aaba, Saalax.
Wallahi de.
Taariikhdeedan ku siinaa boorta, Saalax. In Lata markay 15 jir ahayd.
Ayadoo balaagan weedaan ah oo Ingiriiska heesa.
Marka Asha Bhosle 9 jir ayay ahayd, aabahooda meesha ka baxay. Hooyadoodii waa yeel ahay haayeen. Lataa usoo shaqayn jirtay ayadoo iskoolkeeda wadata ayay haddana shaqo, macnaha waxay ka bilowday in oo Heesaha wadato.
Heeseedana sii wadata.
Adiga 16 jir camal markay gaartay, Saalax, gabadhan marka iyo iida iskoolay wada dhiganayeen. Tanna markay iskoolka ka imaada gurigay joogtay, taasna shaqay aadaysay. Waxaa lagu leeyahay, Saalax, hooyadooda tabar uma haynin inay labadaba ka bixiso iskoolka. Waxay tiri labadiina qofaa ka harayo waxbarashada.
Aasha iyo
Lata. Tan kale waa kasii yareed. Okay, marka Casha waxbarasho ma jeclenibo. Waxay tiri walaasheeda waxbarashadeeda wadato, aniga gurigan iska joogaa. Saalax, gabadhii Lata Mangeshkar way socotay, Saalax, iyadoo dhibaatadaas marayso, adiga filimaan inay ka dhex heesto ay heshay fursad ah.
Xataa waxaan maqlay ma guursan ayaga koritaankooda.
Koritaankaasi iyo hooyadooda.
Si ay u koridi.
Bravo, Saalax. Lata markay filimaadka shaqa ka heshay, alaleeyahay, waxay istiri fursaddan
walaalaha uga faa'iiday.
Ugu faa'iiday gabadha. Marka markii loo baahdo gabar yar inay heesto ayadoo heesi karta, Lataa waxay dhihi jirtay walaashay ayaa zaa'id macnaa ilmaha ugu fiican inay heesto, bal bajetkan ayada ha loo fiiriyo. Waa la keenay.
Sidii cunuga Uduud naareeya.
Waa kaas loo soo saaray.
Uduud ma dhee?
Udid Nareen.
Ha, Uduud, Uduud, ha, sax ba.
Okay, Saalax, gabadhan markii dhowr filin ay ka heestay ilma yaryar oo black and white-ka ah, xoogaa yar alale waxay istiri magaca Lataa iyo adiga xoogaa yar waxaa isla tihiin, macnaha dad oo tartami kara.
Aashaa.
Haa, waa isma hadisay Saalax.
Si fiican.
Ninkan Badji Raaw la dhahayo ayay shukaansatay oo 20 sano ka weyn Saalax.
Bis haye.
Way shukaansatay, waxay istiri ninkan booskaa rabtid asigaa ku gaarsiin kara, waa director, waa muusikiiste. Ninkii ayay shukaansatay, dheg way isku xirtay Saalax. Adeeradii, abtiyaalkii iyo way ku kaceen. Sabab adiga macnaha tii kaa weyneedaaba joogtee, adiga see nin u guursanayay? Waxay tiri idinkii idintaala. Ciddii la dagaashay Lataa markay tiri macnaha insaan aniga makaa filanaynin, lugta meeshaan waxaan kuu soo geliyey in aa adiga mustaqbalkaaga dhisatid, mustaqbal waa dhistay tiri abaayo. Saalax sidii isku dagaaleen labadii gabdho oo walaala ah.
Safaaraday kala qaatay.
Sarfaadaha la kala rartay. Asha Bhosle guur ay gashay. Lataa waxay tiri aniga iyo walaashay hooyadeennii xanuunsan gurigii way nooga dhex baxday. Laakiin Saalax waxaa ogaataa qofka
Meeshaas macnaha waxaa iiga muuqata Aasha Busla 90% inay naagaan la dhalatay, dadku waxaynan ugu haysan goonidaas ay u baxday.
Waa kaas, gooni goosaday noqotay Saalax.
Anigaa ka mid ah dadku u haysada.
Bravo.
Sax.
Marka gabadha Saalax ninka ay guursatay oo lala dagaalay, ninkii alay markuu isdhahay wallahi ciddoy kaaga soo go'day qoftaan, wuxuu bilaabay in uu garaaco.
Si fiican.
Oo dhoo maanta xafladaasaa tegay, waa ka soo heesay, waa kala kicinay.
Ciqaabay.
Lacagna ma weydiin kartid. Ee lacagtii macnaha aniga maxaan ku baxaa, ku shaqeeyaa, mar hor yaan qaatay, waxaana macnaha aniga balwadeydaan ku isticmaalay. Saalax gabadhii wuxuu ku geynayaa lagu dhahay meesha feer iyo faralaab, feer iyo faralaab uu meesha ku geynayo. Okay, marka gabadha markay aragtay ninkan dhowr sano in xaflad meel madax isugu imaado oo lagu geynayo feer iyo farlaab, nusna kasoo naasa cadaanoonin, waxay istiri allay leeyahay aabbihiisa ku dacweey. Aabbihiisay ku dacweysay. Aabbihii wuxuu u matelay Saalax in macnaha uu wax ka qabanayo.
Si fiican, jiliin been.
Jiliin been ah. Saalax guriga markuu yimid ninkan, aabihiis wuxuu yiri ayay naagtii dacway bilowday, aniga dacwadaada ii keentay, haddii aan wax ka qaban waaye naagtan in ay saldhigga ay u badi oo adiga macnaha
Aad baxaroobaysa.
Saas miya? See la yeelaa? Saalax waa la qabtay, baadiyaha laga riday.
Ashaa Busle.
In ay magaalaba arkin iyo saldhig inaysan arkin.
Meel laga heesayo muusig iyo
Iyo waxaasoo dhanba waa la Adiga markay aragtay ninkan in familkiisa ay soo jeesteen, ayada walaal la'aan, waalid la'aan ku dhacday, way soo baxday Saalax ayadoo tuugtamayso ay Lataa u imaaday. Lataahay tiri wixii gaf ee aan sameeyey horta waa sameeyey aniga, soo ma aha?
Waa soo dhiibay.
Hadda Naftayda halis ku jirto, i badbaadi. Jaalataana waxay noqotay qof caan ah oo magaaladii dhanba gacanta ku hayso.
Xidigay noqotay.
Xidigay noqotay. Saalax ninkii ay dacwo la tiigsatay, gabadhii waa laga furay, waa laga furay ninkii Saalax. Horumarkii marka waxay ku xujaysay haddii aad rabtid horumar inaad gaarta, aniga amaa wax guursaday. Marka guurka semberba fanka wuxuu u yahay caqabad, iska dhaaf. Saalax macnaha ayadana taladaas waa qaadatay. Horta way gashay fanka, markay meel ka gaartaa nin kala guursaday, hal wiilay u dhashay. Ninkii nin wanaagsan u ahay. Horta macnaha waxay tiri wixii hor iigu xumaaday ninkaana iga sameeyey, nafsi baxa adiga Saalax. Marka qoftaan Ha, Asha Bhosle horta dad badan ma yaqaanin oo hadda macnaha dadkii hore ay yaqaanin.
Waa fariisatay.
Aja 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 food cadda Allah gaarsiiyo. Marka Asha Bhosle, Saalax wiilkeeda markii uu ay xanuunsatay, dadkan Saalax waxaa waaye taambuu wax la dhahayaa jira oo iga agtooda laga cuno. Saalax taambuugeyna ma aha. Baan waaye macnaha.
Waa aqaana.
Saalax geedkaasaa waxay u cunaysay, maxaa iga gali? Marka geedkaas wadnaha wax u dhimaa Saalax, abuufaas iyo jini iyo balaayo iyo Dilwandi iyo ku jira.
Balaayuu leeyahay. Catar xataa waa ku jira.
Cataraa ku jira. Saalax wadnaha toos u abbaari geedka. Duqda waxaa laga waagay geedan iska dhaaf. Dhowr jeera dhakhtarka la geeyey, wuxuu yidhi wadnaheeda naxuus waay, naxuus waay. Alultimo wuxuu yidhi Xinjiradiyaa isxiray, bes waay, qoftaan inaad guriga ku haysiin waay.
Xinjiradiias xiray.
Saalax saas ay tahay, macnaa wiilkeeda Waa ku dadaalayay daawooyinkeeda iyo wixii in la soo celiyo, laakiin Ha, asaga macnaha siyaasiga ku jira, asaga naftiisa.
Waa ku qasbaya hooyadiis waay. Siyaasadda ku jira.
Siyaasada ku jira. Markuu baxo Saalax, geedkiyay saarane Saalax macnaha wadnaha waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqiisa adiga ilaa iyo 10 markuu gaari, dhakhtarka wuxuu yidhi ani ersheeg marow naagtan ha laga bixiyo, gurigeeda ha la geeyo. Saalax intii laga bixinin ka horyay amuudi. Marka wuxuu yidhi Indiya waxaa badan uu yidhi dadka kansarka ku dhaca. Ee hooyadayna kansar kuma dhicin, dad badanaa dheheen kansaraa ku dhacay, kan waay kansar kuma dhicin, wadnahay u dhimatay uu yidhi.
Sax waa.
Saalax siyaasiyiinta dhan horta macnaha wixii waayeele ah waa u tacsiyeeyeen. Waxaa ku jiri maxaa la dhahayo Shahrukhan, waxaa ku jiri maxaa la dhahayo Nasruddin Shah, waxaa ku jiray Mr Bon, waxaa ku jiri aktaro badan.
Si fiican.
Marka odayaalka dhan bu waa ka hadleen, waxay dhaheen inta Aasha ay heesaysay ma ayadoo duqowdi Saalax.
Ah, codkeedu fasiixa.
Naagta ragga waa iska celinaysa Saalax. Udit Narayan wuxuu yidhi runtii horta dhimashada ma fiicneen uu yidhi, laakiin Asha Bhosle inay dhimato waa fiicneeday, sababtoo ah anagoo dhan ay meel nagu xirtay, gabdhihii yaryaraayeen oo soo bixi lahaayeen xataa ayadan mar la wareysanay ha waxay dhehaysay aniga haddaan dhinta daday fursad u tahay. Laakiinay tiri aniga waxaa i saaran kharumo kale, waxbarashadeyda haddaan wadi lahaa ay tiri Saalax xataa heesaha khalaadka waa qaadi lahaa. Saalax kiba ma kaseen naagta dhegtale loogu sheegay.
Dad mucjise mucjisaha jira, sax waa.
Dhegtale loogu sheegay saan isaan isaan waa horyay ka heesaysa Saalax. Waxay tiri haddii aan waxbarasho baran lahay tiri heerkan waa kasii dari lahay, xataa heesaha qalaadka maraa liisoo bandhigay tiri, way qaaday waa sax, laakiin waa loo sheegaya ma loo qoraynin Saalax. Marka waxay tiri macnaa aniga dhimashadayda dad badan ay fursad u tahay. Marka dadka dhan way u tacsiyeeyeen. Horta Saalax codkeeda waa cod halaasi ah, laakiin maanta meeshay ku jirta Saalax hees waxna tarayo waa ku daysi, waa la gubi dambasteeda meelaaba waxaa lagu yiri gobol dhan aa shaqa loo joojiyey, mandiradii dhan loo joojiye oo iidale loo duceynayo, webiyaalka la istaagsanayo.
Ducadooda aqbal ma tahay.
Ducadooda ma aqbal ma tahay. Marka Caasha Bhosle taariikhdeeda Saalax saasay ahayd. Wiilkeedana wuxuu yiri macnaha hooyaday ha loo duceeyo, kolley ananka maku jirni ii kale waay. Marka runtii Saalax Caasha Bhosle in ay macnaha indii ka baxdo wax weynay u tahay iga dhankooda, waxay isleeyihiin maanta.
Macnaha gabdho yar yar aa fursad helaya.
Aa fursad helaayo, laakiin taariikhdeeda lagu dhahay iyo booskeeda cid geli karta male, cid geli karta male. Saalax raggii dhan ay ka qaylisisay, Maxamed Raafi, Kishore Kumar, Manna Dey, waa ka qaylisisay.
Gabdho noocaas Waa qabna annaga.
Oo nimanka qaylisiyaya mo.
Bismillaah.
Imgo aniga ay soo marina. Bye bye.